Xaqooda gutay oo dumarkooda u naxariista Allaha naga dhiga, insha Allahu tacaala. Barnaamijkaas haddana waxaan usii gudagelaynaa sheekheena Sheekh Muxiidiin. Intaan gudagelin, waxaan rabaa inaan idin xoyaar idin sheego. Barnaamijkan maanta aan qabanoono waxaa noo fududeysay dalladda Ifsan oo ay rumuud u tahay walaasheena Zahra Naaley iyo Cali Awaare. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran jaza. Xaqiiqatan keliya barnaamijkan keliya ma ahan. Haddana waxaan leenahay berito afursi aan leenahay oo hadduu Allah wadala idmo oo take away aan rabna ugu talagal ilaa iyo taqriiban 70 ilaa 100 qoys inaan guryahooda ugu geyna rabna hadduu Allah wadala idmo. Hana loo duceeyo dadkii hawshaas noo soo fududeeyey iyo gabdhihii ka qayb qaateen inay hawshaa noo fududeeyeen. Maxaa yeelay hooyooyinku waata hadda ka hadlaya, sheekh uu ka hadlayay, haddii hooyo aysan jirin ama gabdho aysan jirin inaan waxba aanan qaban karin. Haddii Allah wadala idmo, gabdhaheena Allah noo barakeeyo. Inta barnaamijka noo soo diyaarisan Ilah waxa ugu baryan ayagana fi miisaan xasanaadkum Allah u saaro. Waxaan kaloo rabnaa insha Allahu tacaala, waxaan kaloo rabnaa inaan idin sheegno, waan jeclaan lahayn idinka naftiina idinka qayb qaadateen oo take away green idinku keen, laakiin waa dadka qaarkood safar meel dheer ay degan yihiin. Waa idinka raali gelin hadduu Allah wadala idmo, insha Allahu tacaala. Marka taa waxaa waa idin xasuusinaya, hala nolo soo duceeyo hadduu Allah wadala idmo. Haddana waxaan ku wareedinaa sheekheena Sheekh Muxuudiin oo nosoo xasuusiya fadliga uu leeyahay qofka marka qof uu afarsiiyo, fadliga uu leeyahay, insha Allahu taala. Sheekheena Sheekh Muxuudiin, jazakum Allah khayr, falyatafadal mashkuura wamaajuura.
بارك الله فيك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم
السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
بارك الله فيكم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا المصطفى العدنان وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأحباب، أيها المسلمون، أيها الصائمون، فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز الحكيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وعن أبي هريرة رضي الله عنه يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قال الله تعالى: كل عمل ابن آدم له إلا الصيام فإنه لي وأنا أجزي به، والصيام جنة، وإن كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث ولا يصخب، فإن سابه أحد أو قاتله فليقل: إني امرؤ صائم. والذي نفس محمد بيده لخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك. للصائم فرحتان يفرحهما: إذا أفطر فرح، وإذا لقي ربه فرح بصومه. رواه البخاري ومسلم. إخوة الأعزاء، walaalaha meesha ku kulmay iyo inta ka soo shaqaysay in aan maanta meeshaan kelimaadkan wan wanaagsan oo Sheekh Axmedna uu noo soo jeediyey iyo culummada kale kulli ku jirta iyo wujuuhdan oo yacni khayrka badan leh iyo maalmahan khayrka badan leh aan ku kulannay, falilaahi alxamdu washukr. Ilaahay ayaa noo sakhiray intii noosoo dhammaysan. Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkooda Allah sahlo. Marka intaas iftitaax haddaan uga baxo, bishaan bil laysaga sheekayn kara keliya maahan. Min nabiyina Muxamedin sala Allahu alayh wasalam ilaa yowmina haada ayaa fadaa'isheedii laga sheekeynaya. Marka sidaa daraaddeeda waxaan rabaa inaan kalimaad yar aan ka idhaahdo khayru lacmaali fi shahri Ramadaan, acmaasha ugu khayrka badan oo bisha Ramadaanka la samaynayo. Ayadoo ay badan yihiin, waxaan ka soo qaadanaynaa marka hore bacdu alacmaal alfaadila, acmaasha qaarkooda oo wan wanaagsan, kulligood ayagoo wanaagsan yihiin, haddana laga rabo ninka muslimka in uu ku dadaalo in uu sameeyo ficilkaas, khusuusan fi hadihi alayaali almubaaraka. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa, wanas'al Allah subxaanahu wa tacaala an yuciinana wa iyaakum calaa adaa'iha, sidii aan ku gudan lahaynay acmaashaasi khayrka badan leh. Waxaana ka mid ah soomka oo faralka ah awalan, qiyaamka habeenka la istaagaayo, Sadaqada ayaa ka mid ah, qiraa'atu alqur'aan ayaa ka mid ah, aljuluusu fi lmajlisi xataa tadluca ashams ayaa ka mid ah, in masaajidka lagu jiraado salaada subax marka la duko, inkastoo annaga bacdigeena aysan noo suurtaaweynin. Alictikaaf ayaa ka mid ah, alcumratu fi Ramadaan khayru lacmaali fi hadihi shahr Ramadaan ayaa ka mid tahay, taxaraa leylat alqadri ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah alikhaaru min aldikri waadducaa, in la badiyo dikriga iyo ducada iyo istigfaarta la badiyo. Waxaa kaloo ka mid oo muhim ah silatu raxim, in raximka la xiriiriyo ayaa. Acmaashaas oo dhan waxay ka mid yahay acmaasha faadilada ah oo khusuusan bishan shahri Ramadaanka ah in la sameeya. Marka hal mawduuc yar ayaan ka soo qaadanaynaa oo sadaqada ah, sadaqada oo bisha Ramadaan la bixinayo. Min nicam Illaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay nicmooyinkiisa oo ugu manaystay calaa cibaadihi almu'miniin oo ugu manaystay, waxaa ka mid ah isagoo u sharciyeeyey in ay isu kaalmeeyaan, isugu kaalmeeyaan wixii wanaag ah. Watacaawanuu cala albiri wattaqwa, Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay in la isugu kaalmeeyo wixii samafal ah oo wanaag ah la isugu kaalmeeyo ayaa Ilaahay ummaddiisa muslimiinta ah oo ku manaystay. Wa jacala lahum, wuxuuna Ilaahay u yeelay markay sameeyaan alajra waathawaab, in ay thawaab iyo ajr markaas ay ka helaan. Waxaana ka mid ah tafdiiru saa'im, sadaqada la bixinaayo bisha Ramadaanka ah oo faadilada ah oo wanaagga badan leh. Waxaa ugu horreeyo tafdiiru saa'im, ninka saa'imka ah in la afuriyo, lianna saa'ima ma'muurun bian yaftira. Maxaa jira? Ninka saa'imka ah waxaa la faray inuu afuro. Maxaa jiro? Soomka ayaa wuxuu yahay in macnaha ghuruubu shams markay timaado in la afuro. Yacni dadkii hore saas ma ahaa jirin. Soomamkii hore macnaha oo ummadihii kale lagu farad yeelay iyo nidaamkeeda iyo kayfiyadeeda iyo kayfiyada annaga aan leenahay way kala gedisan tahay sida aan soomayn. Ayagoo kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum Ilaahay uu yidhi, ummadihii hore ay soomi jireen, laakiin soomkooda iyo soomkayna waa kala gedisan yahay, isma laha, kayfiyaadkeeda ka aan islahaynin. Marka ninka muslimka ah min alfajri ilaa ghuruubi shamsi, Allah subxaana wa taala aayadiis Quraanka wuxuu yidhi: huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna calima Allahu annakum kuntum fal'aana baashiruu wabtaguu maa kataba Allahu lakum wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajr uma atimu siyaam. Markaas laga soo bilaabo ilaa ghuruubi shamsi laga gaaro, ninka saa'imka ah waa inuu afkiisa u xirnaadaa. Waxyaala badan oo markaas afka uu ka xirnaahaya keliya maahan soomka, jawaarixda iyo kulli macnaha waa ka wada hadli doonaa insha Allah. Laakiin markaan soo qaadan tafdiiru saa'im, ninka saa'imka in la afuriyo, waxa waaye ninka saa'imka waxaa la faray in uu markay qoraxda ay dhacdo in uu afuro. Weli waxaa la faray wa an yucajila alfitra, in afurka xataa uu dedejiyo. Faidaa qaama almuslim bitafdiiri saa'imi, haddii ninka muslimka ah oo marka uu istaago in uu afuriyo ninka walaalkiisa muslimka ah, inuu afuriyo, soonkaas ha ahaado mid naafilo ah ama midkii oo faralka ah ha ahaado, wuxuu leeyahay fasayakuunu lahu min alajri mithlihi. Ninka muslimka walaalkaa ah haddaa u istaagtid adiga inaad afurisid, soonkaas ha ahaado mid oo sunno ahay ha ahaado ama midka faralka ahay ahaado, haddaaba u istaagtid oo aa u qumtid in aad afurisid, waxaa leedahay ajirka asaga oo helay oo soonkaas oo ku soomay mithilkiis ayaa leedahay. Weliba gayra an yanqusa min ajri saa'imi shay-an, ninka muslimka oo soonayna ajirkiisii ma laga nusqaaminayo, adigana waa leedahay. Waa raxmadda Allah subxaanahu wa tacaala iyo nicmadiisa oo nagu galladaystay. Bal fiiri, adiga waxaa siisay afuraa siisay, waa afurisay.
Asaga maanta dhammaan waa soonaay, soonkiisa waa leeyahay. Adoon soonayn xataa haddaa afurisid, adna waxaa leedahay ajirkiisoo kale leedahay. Haddaa adigana aad sooman tahay, soomkaada ajirkiisa waa leedahay. Ninkan soomkiisana ma laga nusqaaminayo, asna ajirkiisoo kalea lagu siihaa. Wadaliilu calaa dalika, taasna waxaa daliil u ah, can Zayd bin Khalid Aljahaniyi radia Allahu canhu qaala qaala rasul lah sala Allahu alay slam, rasuulkan sal Allahu alay slam wuxuu yidhi: man fatara saa'iman, ninkii afuriya qof sooman, kaana lahu mithlu ajrihi, wuxuu leeyahay ajirkiisa mid lamida ayuu leeyahay, gayra an yanqusuu min ajri saa'imi shay-an, ayadoon aan laga nusqaaminaynin ninkii soonnaa ajirkiisa aan laga nusqaaminaynin. Rawaahu Tirmidiyu wabnu Xabbaan ayaa soo wariyeen. Ibnu Khuzayma iyo Nisaa'ina bilafdi kale, lafdi kale waxay ku leeyihiin, Ibnu Khuzayma iyo Nisaa'i waxay leeyihiin: man jahaza gaaziyan ow jahaza xaajan ow khallafahu fi ahlihi ow fadara saa'iman kaana lahu mithla ujuurihim min gayri an yanqusa min ujuurihim shayun. Ayagana sidoo kale waaye, ninkii u jihaysta in uu duulo, duulimaad gelaayo, waa waqti Rasuul sala Allahu alayh wasalam oo jihaadka la gelaayo, oo qalabkiisa iyo kulli in samaysta, hagaajista, haddana nin walaalkiis ku wareejiya, ama nin xajka macnaha in u jihaysto inuu baxa rabo oo ehelkiisa xataa ku quudiya, haddana wuxuu leeyahay, iyo ninkii sooman ninkii afuriya wuxuu leeyahay ajirka oo ninkaasi uu qaatay uu sameeyey. Kii adi ma duulin oo de jihaadka ma qeyb gelin, laakiin faraskaaga iyo cambuurkaaga birka ahay iyo waxaaga kulli nin walaalkaha oo macnaa inuu duula rabaa siisay, ajirka oo soo hela adigana waa leedahay. Soomkana sidoo kale waay. Iqtidaa'an binnabiy sala Allahu calayhi wasalam ayaan ugu dayanaynaa in aan wax bixinno oo dadka aan afur aan siino. Rasuulkeen sala Allahu calayhi wasalam sida laga soo wariyey, kaana rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam ajwada annaasi, wuxuu ahaa dadka wax bixiyo kan ugu wax bixis badan oo ahay. Wa kaana ajwada maa yakunu fii Ramadaan, marka uu wax bixinayana wuxuuna ugu badnaay bisha Ramadaanka ah. Xiina yalqaahu, marka uu la kulmo Jibriil sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa jira, Ramadaanka rasuulka sal Allahu alay slam mar walba waxaa la kulmi jiray Sayidina Jibriil la kulmi jiray fi kulli leylatin min Ramadaan ayuu la kulmi jiray. Fayudaarisuhu alqur'aan, qur'aanka ayuu la daraasayn jiray. Falirasuul lahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulkan sal Allahu alay slam, xiina yalqaahu Jibriil, marka uu Jibriil oo la kulmo, wuxuu ahay ajwada bilkhayri, khayrka ayuu markaas aad u bixi jiray, ka riixi lmursala, sida dabeel la diroo kale ayuu ahaa jiray rasuulka sal ly slam. Marka nin muslim ah oo walaalkaa ah haddii aa afurisid, ajirkiis ayaa leedahay. Waalmuraadu min tafdiirihi, muraadka laga leeyahay afurintaasi yacni waxa waaye huwa adnaa maa yafturu bihi saa'imu, ninka saa'imku waxa ugu yar oo ku afuri karo, walow bitamratin waaxida, tamro yar, laba xaba timir ama saddex xaba timir xataa haddaad siisid, waxay ka mid tahay tafdiirintay ka mid tahay. Walow culummada bacdigooda ay yidhaahdeen qiil kale oo dhahayo walmuraadu bitafdiirihi, muraadka laga leeyahay in la afuriyo qofka la afuriyo, yacni muraadkeeda waxa waaye an yashbacahu, in uu qofka uu dherjiyo. Lianna maxaa yeelay hada huwa aladii yanfacu saa'imu tuulu leylihi, hadduu qofka uu dherjiyo waa midka anfacayo soomka maalinkaasoo dhan, habeenkaasoo dhan waa dheragsan yahay. Annaga culammadeena markiiba Soomaaliya aan joogno kale waa ogeedeen, waxaa la soo qaadi jiray timir yaraa, macnaa nin walba coo ku soo qaadaa, marka waa la qaybihaa, masaajidkaa lagu qaybi jiray, iyo biyo yaraa dadka lagu afuri jiray. Ninkii markaas intaas bixiya waa fiican tahay. Waxaana ka sii fiican weliba in ninka markaas in la wado guriga la geeyo ama wax markaas oo ku afuri karo oo markaasi anfacayo duula leyl, habeenkii oo dhan oo kusoo jeedi karo oo macnaha ku cibaadaysan karo, taraabiix oo ku dukaro. Waxaaba warubama yustagnaa, waxaaba laga yaabaaba in afurkaasi oo badan oo la siiyey oo ku dhergay in uu ugu deeqtoomo dacaamu suxuur, Suxuurta wixii cuni lahaa xataa inuu deeqtoomo oo galaas biila ou cabo, taasaa loola jeedaa. Laakiin daahirka xadiidka wuxuu sheegaa: low fadara saa'iman walow bitamratin waaxida fa ina lahu mithlu ajrihi. Haddii xataa timir yar markaas qofta uu ku afuriyo, wuxuu leeyahay ajirka walaalkiisa ou helay camal ayuu leeyahay. Marka sidaa daraaddeeda Alimaamu Tabariy sidii uu ka soo guuriyey, Ibnu Bataal oo ka soo guuriyey xadiidka, wuxuu leeyahay fiqhi ahaan anna kullu man acaana mu'minan calaa camali birin, camal walbo ninka mu'minka haddii aad ugu kaalmaysid, falilmuciini, midkii wax u kaalmeeyey, calayhi ajru mithla alcaamili, kii sameeyey ajirkiisa ayuu leeyahay. Fiqhi ahaan saasuu leeyahay. Marka sidaa daraaddeeda afurinta la afurinayo dadka muslimiinta ah, walaalaha muslimiinta ah, waxay keenaysaa yacni ficlu lkhayri walbiri waaye, waa ficil oo khayr ah oo samafal ah. Marka waxayna ziyaadinaysaa afurintaas la afurinayo, sida walaalahayna hadda ay sameeyaan, altarabud walmaxaba walulfa bayna afraadi almujtamac almuslim, in ay isku xirmaan oo maxaba ay ka dhalato, ulfo ay ka dhalato afraadda iyo mujtamaca muslimka ah meeshaas iskula nool, sida walaalahayna hadda ay sameeyaan. Jazaakum Allahu khayran. Oo hadda mar walba afurinta sano walba ay afuri jireen, annaga xataa macnaha waa ka qayb geli jirnay, laakiin sanadkan alwaqtu manoo saamaxayo in aan ka qayb galno, laakiin macnaha kale nidaam kale ay u bedelin, aad ayaan ugu faraxsannahay. Marka khayrkiina Allah badiyo intii soo qaban qaabisay. Marka ajarkaasna waa leeyihiin intii ka shaqaysay, intii kelimad macnaha oo markaasi ku kaalmaysay, intii xoog ku kaalmaysay, intii xandha ku kaalmaysay, intii xataa qaybinta xataa ku kaalmaysay. Muraadiintooda taam Allah ka dhigo. Mashaa'ikh badanaa meesha ku jirta oo wujuuh badan ah. Intaas ayaan kusoo gaabsanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh, wajazakum Allahu khayran. Ay Sheekh Axmed.
Sorry, codka iga xidhnaa, raalli ahaada. Jazaakum Allahu khayran jazaa wa katara Allahu amthaalaka sheekheen, Allaha ku barakeeyo adiga Sheekh Macluuba iyo inta kasoo qayb gashaybe. Waxaan subxaana watacaala idinkaga baryayna waqtiina qaaliga aad na siiseen iyo juhdiga aad geliseen, Ilahay fi miisaan xasanaadka walaal idiin saaro. Xaqiiqatan ducada waa liiga leeyahay, laakiin mar hadda xiriiray ahay, mar qaarkood iska dhex gashana, wadaadda iska ahay, waa iska jeclayn dadku u duceeyo walow liiga leeyahay, insha Allahu tacaala. Waxaa ku jiro khadka walaalkeena Xuseen Xaaji nin la yidhahdaa ku jiro, oo nin qayim ah, culummada ka tirsan asaga, insha Allahu tacaala haddii uu laba kelmadood noo soo jeedinayo oo talooyin ah. Sheekh Ihsaado, Sheekh Xuseen, fadlan, insha Allahu tacaala. Codkaa kaa xiran, Xuseen. Xuseen, codkaa kaa xiran. Xuseen. Sheekh Muxudiin waa maqlusi maayna idinka?
ها.
السلام عليكم.
وعليكم السلام أبتي حسين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wacdii waanada sheekhyaalka inoo dhameeya, igaarkii iyo Sheekh Muxudiin noo dhameeyeen, insha Allahu bilkariim. Maasha Allah, Ilaahay kheer ha idin siiyo. Waxawaaye kheerka waa loo degdegaa, alxamdulilah. Kheeryaal badan aan ka qayb qaatay, alxamdulilah. Wiilkeyga waa yaqaana Axmacluuna, abtiaan waha iskiin baro, abtigiisa ahay. Aweesna waa yaqaanaa Sheekh Muxudiin, hadda isbaranayna, insha Allahu bilkariim.
ما شاء الله، بارك الله، إن شاء الله خير الله إن شاء الله.
Sheekh Muxudiin Cili nin magac le waa. Waxawaaye maalin kasta markaan meesha aan mari jiray Lafweynaan degnaa, ani waa ducey jiray, sheekh waa ducey jiray, insha Allah. Xaafadaan degnaa, xaafadda Lafweynaan degnaa, laf waxaan degnaa Bari Faynus aan degnay.
ما شاء الله.
Insha Allahu bilkariim, waa isbaranay, kheeryaal badan aan ka qayb qaatay. Waanu ducadana waxaa noo dhamaystiraa ama wiilkay ama sheekhaa noo dhamaystiraa haddii Ilaahay ma aada umahadsantihiin.
Sheekh Axmed dhamaystir إن شاء الله.
Jazaak Allahu khayr. Insha Allahu tacaala kuley waa iska jecel dadkana kelmadaha aan siiyo, maadaama meel lagu wada kulmo, ninkaas waxaa laga in wax guuxa laga yaabaa. Walaalkii Cabdinuur qadka ku jiro, haddii insha Allahu tacaala usan labada kelmadood una dhahayo, Ustaad Cabdinuur, insha Allah, fadal, insha Allahu tacaala. Cabdinuur Iidle, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta halkan ku jirta dhammaantiin waan idin salaamay.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa Cabdinuur Cabdulaahi.
Aad iyo aad waxaan u salaamayaa culummada halkan ku jirta oo mashaayikhdeeni oo Xaaji Axmed iyo waxa weeye iyo Sheekh Muxudiin ay u horeeyaan. Inta martida ah oo kasoo qayb gashay halkaana dhammaantood waan salaamayaa. Hadde Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo, annagana kuwii qaata Ilaahay ha naga dhigo. Waanada aad soo jeedeen, Xaaji Amiinna aad iyo aadan uga mahad celinayaa xiriirintiisa iyo isku xirka. Aad iyo aad dhammaantiin u mahadsantihiin, waa ka baxay.
جزاك الله خيرا جزاك الله، الله ku barakeeyo في ميزان حسناتك، الله ku saaro waqtiga qaaliga aadna siisay insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo khadkan ugu jiro ee gabdhaha ku jiraan, gabdhahaas insha Allahu tacaala mas'uul u qaada hadduu Allah wadala idmo codkooda ku hadlaayo. Waxay leeyihiin, waxay idin leeyihiin jazaakum Allahu khayr, Allah idin barakeeyo. Waxaa kaloo khadka ku jira walaalkeena wiil kale asagana oo khadka nagala soo galay ee Danxaag. Xaqiiqatan barnaamijkan waxaan ugu talagalnay barnaamij aan ugu talagalnay jaaliyadda Spain ee dalka magaalada Nijmegen. Sanad kastaan qabanaa hadduu Allah awood waa sanadkan aadaan ugu xunaa Sheekh Muxudiin siduu idiin sheegay. Waxaan jeclaan lahayn mar kasta inaan oo aan barnaamijkan inaan sii kordhina aad u jeclaan lahayn, laakiin nasiib daro nasiibkaa noo diiday inaan maanta inaan kulankii weynaa aanu qabano. Laakiin falilahi alxamd, Alla subxaana watacaala mahadiis ay ku sugnaatay inay maanta haddana aan ku qabano barnaamijkan Zoomka Alla subxaana watacaala uu keenay, walow sanadkii hore uusan jirin. Allah subxaana caza wajal ayaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo cibaadadeena, naga noona saar miisaan xasanaadkeena insha Allahu tacaala. Aways kale waxaan malan qodka ku xiran yahay. Dhammaanteen waxaan idin leenahay jazaakum Allahu khayr. Waqtiga qaali aadna siiseen, waqtigoo nagu yar, waxaan rajaynayaa inaan barnaamijka caawa aan haddaysan war kale jisan jirin ee gabdhaha haddaysan wax la weydiinaynin oo su'aale aysan qabin, inaan barnaamijkan caawa intaa kusoo gabagabeyn aad u jeclaansan lahaa hadduu Allah wadala idmo. Waxaan ku wareejinaynaa sheekheena Sheekh Axmed Macluw si uu noogu duceeyo ducooyinkii munaasibka ah noogu duceeyo insha Allahu tacaala. Sheekheena fadal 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 insha Allahu tacaala.
Axsantum, jazaakum Allahu khayran. Waxaan jeclaa lahay ashraafta maadaamna la joogaan, shiikaygii oo xamarna igu soo khaliifay, intana ijaaza igu sii igu ducey, yaarkiisi Sharif magaciisii Mudhir ina noo duceeyo.
Horta marka hore aad aan ugu cudur daaranaa xamaasadda ay qaaday iyo maxabada ay idiin qabo darteeda. Waxaan ilooshay gudoomiyeyna iloobay inaan meesha ku sheego. Waa jeclaan lahaa kelmadiisa inaan siiyo, maxaa yeele meeshan waa igaga muuqan waaye. Waa ka raaligeli, waa ka raaligeli kun jeer aan dhahaa, iga raali ahaw. Sheekh Fadal insha Allahu tacaala, Allah yubaarak fiik.
Raaligiina janna. Axsantum wajamaltum, jazaakum Allahu khayran. Awalan waxaan u mahad celinaynaa sheekheena Sheekh Axmed, kadalik waxaan u mahad celinaynaa Sheekh Muxidiin. Waxay noo soo jeediyeen khudbooyinkii noo soo jeediyeen iyo waanadii ay noo soo jeediyeen aan ugu mahad celinaa. Akhyaarta kasoo qayb gasheen insha Allah u mahad celinaynaa. Ducadana aniga waa ka qiblood, laakiin waxaan usoo celinaa Sheekh Muxidiin iyo Sheekh Axmed khaasatan. Sheekh Axmed, adaa dadka dhan ay kusoo aadeen. Sheekh Axmed, marka agtaaday taalaa.
Joogtaa.
Saydii adooge waa ku amri, waa ku fasaxay, anigana waa ku fasaxay. Tafadal, aamiin.
Sheekh Muxidiin, ay Sheekh Muxidiin.
أنا جول شيخنا.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
آمين.
لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله. يا تواب تب علينا وارحمنا وانظر إلينا، يا تواب تب علينا واغفر لنا ولوالدينا، يا تواب تب علينا واغفر لنا والمسلمين. اللهم صل على سيدنا محمد الحبيب المحبوب شافي العلم فرج الكروب على آله وصحبه وسلم. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا وركوعنا وتوبتنا وجميع أعمالنا الصالحة يا رب العالمين.
آمين يا رب.
بركة هذا الشهر المبارك اغفر ذنوبنا، بركة هذا الشهر المبارك اعتق رقابنا من النار، بركة هذا الشهر المبارك اجعلنا من أهل الجنة بغير مناقشة حساب وعذاب يا رب العالمين.
آمين. آمين.
اللهم وفقنا إلى ساعة الإجابة في ليلة القدر حتى ندعوك فتستجيب لنا، ونسألك فتعطينا، ونسترحمك فترحمنا، يا أرحم الراحمين ارحمنا، يا أرحم الراحمين ارحمنا، يا أرحم الراحمين ارحمنا.
آمين.
اللهم ارفع عنا الوباء والبلاء يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم احفظنا واحفظ أهلنا وأولادنا وأزواجنا وذرياتنا وبلادنا وديارنا والمسلمين والعالم أجمع من العاهات والآفات والبلايا والأمراض والأصنام والأوجاع والعلل والطاعون وكورونا، ما ظهر منها وما بطن، ما نعلم منها وما لا نعلم، إنك أنت علام الغيوب. اللهم حينا سعداء وأبنا سعداء يا رب العالمين. اللهم لا تفضحنا على ظاهر الأرض ولا تعذبنا في باطنها. اللهم اجعل الحياة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين، واصلح أولادنا واستر بناتنا واغفر لوالدينا وأكرم أمهاتنا واشف مرضانا وعاف مبتلانا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم عليه وعلى اله وصحبه.
Bihii hawshaan noo qabteen dhammaantooda waxay duco ayay soo dalbanayeen, waxay leeyihiin hanaloo duceeyay leeyihiin dhammaan reer Isbiino sida wada dhan yihiin oo waqtigooda qaaliga na siiyaa, markastaba gabdhaheena juhdiga bixiyaan oo mar kastaba ay garbeen ay taagan yihiin. Dhammaan wiilasha ka shaqeeya Israel Spin ayagana insha Allahu taala faataxay soo codsanaayaan. Marka insha Allahu faataxa ha loo maro, hana loo duceeyo insha Allahu tacaala.
الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بركة بركة خواو شريف مدهر نقصه.
Sayidii agtaada waay, agtaada waay. Aamiin, aamiin.
بسم الله الشافي، بسم الله المعافي، بسم الله الوافي، بسم الله الكافي، بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم.
آمين.
أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيه ظاهرا وباطنا عاجلا لا آجلا. واللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين أجمعين يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وصحبه وسلم.
جزاكم الله خيرا، ilahay idin barake insha Allah. Barnaamijkana caawa intaan kusoo gabagabeynana mar labaad iyo mar saddexaad idin waxaa idin leenahay.
قبلها فاتحة لو أخريها. أعوذ بالله من
Ay gabdhaha insha Allahu tacaala gabdhaha faataxa lama.
بسم الله
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله.
Axmed, walaalkaa tahana loo duceeye.
شيخ محي الدين.
Walaalkaa taha loo duceeye. Axmed, faataxa loo maro taha. Taha faataxa loo maro walaalkaada.
آمين. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. يا محول الأحوال حول حالنا إلى أحسن حال، حال sida هذا شيء كفي عن الله بديله.
آمين.
شيخ محي الدين.
ها سيدي.
Kusoo duceey.
Culamadan kale duceys, culamadan kale ma Xaaji Xuseen iyo Shabaasi duceeye. Amiin.
May may.
Ma idin kale waay.
Sheekh Muxidiin waa duqow insha Allah. Raali ahaw aluu tuug.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم.
Aamiin.
Qirada iyo qurbaanka Allah naga aqbalo, qirada iyo qurbaanka aqbalo, intii aan sheegnay oo wanaag ah oo khayr ah Allah naga aqbalo.
Aamiin. Aamiin.